Waxaan dhehe shaqa u baahana, si isku fahmi karnaa? Liisoo booday, waxaa lagu dhahay, "Shaqa ma rabtaa?" Haa, dhib mee leedahay shaqadaa rabtid. Waxaa ku dhahay saacado gudaheeda hawada ku galay, caana noqonay, magacaa sameynay, ma fahamtid? Wax yar la ii sameynay, waa kala tuurinaynaa no. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Shacni Baby, channelka daawanaysaana waa Shacni Films. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Englishna wuxuu dhahaa "Welcome to open hands." Adeeg ku taala hadaa qalad u aragta, commentiga soo qor. Marka guys, waxaa rabaa inaan idin sheego qiso yar oo cajiib aan ila wadaagi rabaa. Horta weligay social media waa ku jiraan, laakiinse iskuma dayin inaa lifekayga amba waxyaabaha ani igu soo dhacay ama sababaha social media iyo waxyaabaha kala kulmay horta weli lama wadaagin, laakiin haddaa jeclahay inaan ila wadaago. Marka sidee nigu sheegaa? Weli camal aan hadlo wiiw intaan kasoo jeesaha, haddana intaan soo jeesanaa, fahanteen? Fadlan muuqaalka haddii aad aragto, share garee, commentigaaga waa ii dhiirigelin, like-taadana waa ii muhiim, waa wax keliya oo ku shaqeeyo. Marka guys, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka guys, waxaa rabaa inaan idinla wadaago maxaad ka taqaanaa noloshayda. Waa i daawataa, waxaan kuu jilaa, kadibna waa ka baxa kaamirada, ma fahantin? Laakiinse lifekayga waxba kama ogid. Waxaa fiican maadaama fanskaaga iyo familygaaga iyo friendskaaga yihiin, waxaa fiican wax walba inaad la wadaagto. Marka sidaa darteed waxaa rabaa inaa storygayga nila wadaaga idinkana. Muuqaalka mar walba waa idin sheegaa, bilow ilaa dhammaad muuqaalka adigoo daawanin, xumaanna ha soo qorin, samaanna ha soo qorin, hubsiina halgeel ayaa la siistaa. See ku dhah welcome. Marka guys, waxa u faraxsanaa mataqaanin? Waxa u faraxsanaa horta intii soo stages waxaa waaye dhiirigelintiina, firfircoonidiina. Sababta aan hortiina usoo istaagay haddana waxaan ku dhahay anoo JK Jackson u eg usoo istaagay, ma fahmaysiin? Waxaa waa dhiirigelinta adinka dhiirigeliseen waaye. Teeda kale, waxaa rabaa dadka quruxda badan ee commentiyada quruxda badan iga soo baxsheen muuqaalkii muuqaalkan ku horeeyey aan soo dhigayay, dhiirigelintiina waa haystaa. Strong woman aan noqon jaa saacadan laga bilaabo, ma fahantiin? Marka waxaa rabaa hadeertaan inaan niila wadaago qisadeeda ama waxyaabaha aniga igu soo dhacay ama waxyaabaha aan social media kala soo kulmay. Okay, aniga first markaan soo bilaabayo horta jilaanimo kuma soo galin mediaha. Haddaa ay aragti haddii kaleba, inta badan dadka jiliinka ay ugu barteen iyo inaa filmaanta ama riwaayadaha sameeyo. Haba ahaato, kasoo gudub. Aniga waxaan soo bartay saxaafadda. Saxaafadda kadib waa soo qalinjibiyey. Markaa soo qalinjibiyey, tan igu qosolka badneed horta oo saxaafadda iga niijibisaa waxay ahayd, mataqaaniin, hadda ka hora waxaa dhacday xariifkoo ah, waxaa lagu dhahay Nairobi joogaa xabadkaas TV wuxuu u shaqeeyaa, radio uu ka shaqeeyaa, meeshaasuu madax ka yahay. Shacniga u tag, asagaa shaqo ku siinaya, attachment. Jug jug jug, waan tagano. Abuu waxaan dhahe shaqa u baahana, si isku fahmi karnaa? Liisoo booday, waxaa lagu dhahay, "Shaqa ma rabtaa?" Haa, dhib mee leedahay shaqadaa rabtid. Waxaa ku dhahay saacado gudaheeda hawada ku galay, caana noqonay, magacaa sameynay, ma fahamtid? Wax yar la ii sameynay, waa kala tuurinaynaa no. Marka waxaa waaye dad qaar oo waxaa jira maangaabye iyo kuwo waxaa jiraan inta badan duruuftooda fiiriyo ama ficilka qofka markaas uu usoo bandhigo ku dhaqaaqo. Laakiin mar walba aniga waxaa ah qofka dib usoo fikiro, maskaxdiisa ku laabto. Isla markii aniga waa istaag, waxaa ku dhahay, "Saaxiib, waxaan ku sheegaa, ani meeshaan horta waxbarashadeeda waxaan dhahay lacaga ku baxshan, fahamtid? Lacag kusoo qalinjibiyey, shahaadaa wataa, qof ma baryaayo. Marka haddii ay saas tahay, dhib ma lahan, radiogaada iskale, caalamku wuu weyn yahay, dhibaato ma lahan," ku dhaheen, shaqana ma la weynayo, macsalaamo. Kule ani gabar shaqaysato futurekeeda dhisanaysa ah oo dadka dambeeyaan, ma fahamtid? Soomaalina waxay ku mahad curudkaaga ceeriinka lagu cunaa. Ani maadaama curud aa ahay, waxaa waaye saasaa liigu goosaa, ma fahamtid? Nin nin iyo kiyaakridiis iyo maba iskugu imaaneen. Kasoo gudub, TV yaa imaaday. TV markaa imaaday, anigoo TV-ga joogo oo yacni attachment yaa bilaabay. Haba ahaato ino markii aa wixii jeceshahay ee hoobkaaga yihiin haddana lagugu adkeenayo, taas waa dhibaato. TV-ga markaa imaaday, shaqaa codsaday. Shaqada markaa codsaday, attachment yaa lagu gelinahaa layidhi. Haddana attachmentigiya haddana ku aruuray. Si u joog, u joog, u joog, wax miishaar i qorooy ma laha, wax isu fiirooy ma leh. Mid walbo meesha imaadaba ileen gabar waxaa la hilib bisil waaye. Mid walbo meesha imaado wuxuu dhaha, "Ah, qoftan khatarta walaa bili amaa ku qabsadaa leno."
Abaanoo ii kala kicino. Teeda kale anaa wariye caan ah, intaa kaa soo saara, kanaan kaa soo saara, TV-ga magaciis ma sheegaya, radiogan magaciis ma sheegaya, ma fahantay? Iska saaya laksaa laksaa. Alxamdulilah, waa kasoo tagay. Markii aan saxaafadda dhameeyey, waxaan saxaafadda isla bognay oo iskuulka isla dhigan jirnay Abwaan Garma. Abwaan Garma yani waxaan isku kan aragteen la jilinka mogta. Aniga abwaankaa isla baran jirnay saxaafadda. Waa kasoo gudubnay. Abwaanka wuxuu gabdho aruurinay, waa asaasayay. Marka ani saxaafadda wahabigayga ahaa, inta badan waxaa aadi jiray trainingada, aadi jiray TV-yada, meelaha training lagu qabo, meelaha fadhi ku dirirka, fadhi ku dirir yaa dhina, doodaha camal, gabdhaha iyo wiilasha markay doodayaan camal oo dhahayo waxaa looga doodaya qurbo joogta iyo qorax joog camal. Markii laga dooda barnaamijyadaas oo kaleeto waa ka qaybgeli jiray, si ad adagan uga hadli jiray. Kaba soo gudub, abwaanka wuxuu u dhiirigeliyey YouTube ma kasi jirnaan been ilaaha caay. Garma wuxuu ugu dhahay mar walba, Garma wuxuu dhahay mii sheegtid, laakiin haddaan ku sheegaya. Garma wuxuu dhahay, "Shacni, maadaama sidaas ay tahay oo YouTube jiro oo wiil saaxiibkeen uu leeyahay, YouTube-kaas aan barnaamijyada maaragta talantaaliga aan ka qabano." Saas mi ahaa? Haye waaye mugu ani xataa lacag in laga qaato YouTube iyo in kalo ma kasoo xayeysiin, xataa ma ku fahansan, ma fahanteen? Fakada waxaa dhahnay YouTube-kii wiilkii lambarkeyga lasoo siiyey, wuu soo wac walaa. Ani waa wiilka kamiya boys baranay. Barasho kadib barnaamijyadaa bilownay. Marka wiilkii wuxuu dhahaa filina wadaa oo taxane ah, marka filinkaasaa rabaa inaan samaysiin, qaabka jilinkiisa isku tihiin. Ana horta weligay intaa iskuul dhiganayay iyo intaan guriga hooyaday joogaba iyo inta kale oo meelaha kale ku noolaaba, horta dadka hadalka maaragtay isku fiican yahay ma ahayn. Reera hadal meen hadal waa kasaay, laakiinse dadka waxaa ah dadka markay isku imaadaan isdhexgalan oo shibta ah. Marka liimaba teeda kale social media markaa soo galay, familigayga dhanaaba yaabeen, qoftii aamusnad yaa daftay. Teeda kale kasoo gudub sheekada, yaanan naga habaabin. Waxay noo maraysay film ma samayn kartiin? Haayaan ku dhahay, film waan samayn karnaa haddaan isku dayno. Bis sidii aa isku aruursanay aniga, abwaanka iyo wiilal kaloo, waa is aruursanay, filmaantii bilownay, filim imtixaanaa bilowna marka oo jacaylkii shiidka lahaayo. Kaaliska aragan ku dhaha, kaalinteedan kasoo qaatay, laakiin hal midaan kari waayo, oohin ilin dhibic waa iga imaan weysaa ku dhaha. Si walba inta la yeelo, ugu dambeyn waxaan ku dhahay filimka waa kusoo baxnay. Kaaliska arag filimkeena markuu uu suuqa galay, uu noo gadmay, been ilaaha caaya. YouTube horta markaas xiiseynay aan laftirkey markaasaa bartay. Markaas YouTube ma furanin, laakiinse YouTube wiilkaas uu lahaa aan share gareynay, gee gee warqadaha maaragta erayna oo camal koobi inta laga baxshaa qaybin jirnay, sida xiisaha loo qabanay YouTube-ka. Marka kasoo gudub, marka xaaladaas kasoo gudubnay oo YouTube-kii aan ku shaqeynay, ma fahansanin YouTube-ki inuu lacag laga sameeyo, magac xataa, yacni magac ahaan. Ani just markaas saxaafadda jeclaay, laakiin magac ahaan uma soo gelin. Laakiin waxaa arkay magaceygoo kor u kacay oo dadkii barteen. Xishood jidka ma lagu istaajinayo dadka markay arkaan, "Habaa, Shacni miya adi?" "Haa, Shacni waaye." "Habaa, waa ku daawadano, waa kugu haystaa, waa ku taageera." Marka lidhooy gacmaha dhan baraf biyo igdooy, dararag cabsi le lama waayo, dadkaa waa ka cabsoonaa, ma fahamtay? Marka waxaa waaye haddartaa, laakiin geesiyaa la noqdo, qofkii hor imaada shabta laabtaas gelina. Kasoo gudub, marka xaaladaas laga soo gudbay, anigoo kooxda la joogo, maalin maalmaha kadib ama la dhihi jiraa waxay dhacday koox kale ay soo dalbatay. Haddii maalmo kadib koox ay soo dalbatay, kooxdii ay shaqo la bilaabay, sheeka banaan yahay. Markii kooxdii soo dalbatay, shaqo ma la bilaabin, hal filinaa soo sameeyey oo banaanka kasoo sameeyey. Kooxdeydii walwal, "Shacni waa naga tegi rabtaa, waa kana qofkii loo beri social media lagu arko waa la iska kaxeysanaa." Murug aa u bilaabatay. Ana wax ku dhameel oo socdo ma fahantay? Horta aniga waxaan ku roonahay qofka bini'aadamka ilaa aan ka quusto saas u daba taagnaana, ma fahanteen? Waa daba soco haalay. Ma rabo hadda haddii aan dhaho sheekadoo dhan aan soo koobaya, aan ku dhaho dadka dhan waa halaal uu sheega, haddaan dhaho halkan kuma soo koobi kari. Laakiinse xaaladaha igu adkay soo mareen, iyadoo saas ay tahay, anna aan shaqeynayo, jilinkiina aan ku jiro, marna dukaan aan ka shaqeynayo, marna YouTube-ka wax ka duubayo, ma fahantay? Marba dhinaca u dhexeeya ano oo dhexda ka baxe oo miid noqda caato. Koox kale ku biiray, ayagana aan filmaanta la sameeyey. Sidaa kooxdaas ula shaqeynaya, ula shaqeynaya, ula shaqeynaya, kadib waan kasoo tegay oo waxaan ugu tagay YouTube oo furtay. Adiga YouTube waa furtay.
YouTube-keyga markaas ayada ahayd wuu ii furnaay oo intaa shaqeynaya dhexdeeda furtay, oo habeen habeenada ka mid weli YouTube-keyga waxaa usoo baxay in YouTube samaysto. Sham ninkii ka saayo Sham aa YouTube-ka ii furay. Ilmaha inta ka qiimaha afka alaa ka qabta ma dhihi kari, ilmo gaalo waaya. Marka YouTube-keyga waxaa horta sabab u ahay oo sameeyey oo gacantiisa ku sameeyey waxa waaye Sham. Sham aa lahaa, isagana YouTuber waaye. Wiilkaasaan YouTube-ka ii sameeyey, igu dhiirigeliyey inaan YouTube furto. YouTube-ki markaa furtay kadib, markaa magac samaysid qasab cadow ay yeelanaysaa. Haddaa magac leedahay, cadowna waa leedahay, ma fahamti? Maskiin baa ahaaw ama munaafiq ahaaw, adag kuu taalaa, ama munaafiq roo yahay wax iska celaa. Teeda kale, YouTube-ka markaa furtay kadib, dadkii oo dhan waxaa arkay qof walbo weji kale iila soo baxay, qof walbo nooc kale, dadkii oo dhan isbedel, weji xumo, saas miya ahaa? Koley waxaan ku dhahay, maadaama sidaas ay tahay, magaalada Nairobi xaaladeed Ilaaha isku og, xididka warkaa la ma fahantin iyo xididka xanta, niman iyo naagama kala roono. Kaba soo gudub, YouTube-keyga karti dhabar adeegan u yeesha uu ku shaqeeyay, ilaa xayeysiinaan keenay. Ilaa xayeysiin markaan keenay, dadaan isku ka keenay, asxaabteyda hore aan isla shaqeyn jirnay oo kamid tahay Shumey iyo Garma aan keenay, iyo wiil kaleeto kaamirada noo duubayay oo Suldaan Cali la dhaho asagana. Kadib sidii shaqada noogu socotay oo kooxaa noqonay. Markaa koox noqon kadib, YouTube-ka, I don't know, subscribe wuxuu maraaya umaleynaa 39,000 miya, 36,000 miya, ma sheegi karaa, 30 iyo meelahaas uu maraayay. Kadib magaciyaa laga bedel, kooxaa laga dhigay. YouTube-ka koox markii laga dhigay, koox ahaan aan u shaqeynaynay sidii, maasha Allah, shaqadeena noogu socotay, dad isfahmaayo, dad walaalo, dad nolosha isku fahansan, maxaa la dhihi jira, dad fikradaha iyo filimaanta isla dhiso aan ahayn. Culeyska waa u badnaada dhanka Abwaan Garma, filimaanta asaa soo sameynaya, anaga aniga iyo Shumeyn dabaqaan saaray, ma fahanti, waa la dhidhisayna. Marka horta wax walbo soo dhacay haddii aan dhaho halkan aan ka wada sheegayo, waxaa laga yaaba waxyaabo kale xataa inay iloobo, laakiin haddaa ilooba xataa qayb qayb kale aan iisoo sameyna, markaa soo xasuusto waa niisoo gelina, ma fahanteen? Marka YouTube sidii uu ku socday, uu magacii qabyo ugu baxay, Shacni Films uu ahaa, Shacni Films waa laga bedelay,